اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Axaadiistii mutcada dumarka ayaa inoo socotay, kollayna dhexdan kaga jirno. Bal xadiidkii Sabra ibnu Macbad duruqdiisa badankeedii waan soo aragnay, waxbaa yar dambeeyey oo maynaan dhammayn. Bal markaasna xadiis Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu ayaa baabkuna ku dhammaan doonaa, isaguna dhowr dariiq yeelan doona. Baabkan dee adigu mutcada dumarka uu sheekhu raximahu llahu tacaala u dhigtay. Kaa wuxuu uhi musanifku raximahu llahu tacaala: waxadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu qaala bnu Shihaabin akhbaranii Curwatu bnu Zubayri ana Cabdallaahi bna Zubayri qaama bimakkata faqaala. Sanadku waa dad adigu macruufan u baahnayn inna tacriifo dee kitaabka kusoo noqnoqda aimana wada ah. Markaa Yunus Alayli baa wuxuu ka warinayaa xadiidka Ibnu Shihaab oo wuxuu ka cabiray qaala Ibnu Shihaabin taas ee kolleyna waa sheekhiisii tadriis iyo waxaasna laguma yaqaano, itisaalkunbuu inoogu xambaaran yahay. Curwat ibnu Zubayr baa isagana Ibnu Shihaab u warramay oo Curwa wuxuu ka warramayaa walaalkii Cabdullaahi ibnu Zubayr. Curwa waa taabici, walaalkii Cabdullahi ibnu Zubayrna waa saxaabi. Haddaba wuxuu uhi Cabdullaahi ibnu Zubayr baa qaama kacay bimakata Maka, oo iyadoo Maka waqtigiisii ayuu istaagay, hadal buu isla taagay ama khud buu islaba taagay. Kale waqtigaasna waa waqtigii dee isaga imaaradiisii bay ahayd, oo dee horena mala wax uga soo aragnay. Dee markii Yaziid ibnu Mucaawiya isagu uu dhintay, xaggii Shaamna dee walow waxay ka yar horreeyeen Marwan ibnulxakam uu isagu dee arrinkii iyo taladii la wareegay, ayaa Cabdullaahi ibnu Zubayrna Maka dee waxa weeyaan isaguna isagaa imaaradeedii iyo adigu qabtay. Markii dambena dee dad badan baa la mubaayacooday oo halkaa Shaam iyo inaha wixii aan ahaynba in isagaaba dadku ay tabac u noqdeen oo dee isagaaba amiirkii mu'miniinta noqday. Laakiin markii dambe dee waa tii aynu soo maray in looga qaalib noqdayba oo Xajaajiye markii dee isaga loo soo diray. Haddaba waqtigiisii uu isagu imaaradiisii ama cahdigiisii weeye uu kacay, Maka dhexdeedaa la joogaa, hadal baanu la kacay. Fa qaala wuxuu yidhi: ina naasan dad acmallaahu Ilaahay uu tiray quluubahum quluubtooda oo uu indha tiray qalbigoodii, oo qalbigoodii mid wax ku hanuunaya ama wax garanayaba aanu ahayn, kama acmaa suu u tiray absaarahum aragyaashoodoo san dee uu araggoodii daahirkaa Ilaahay uga qaaday ee ay noqdeen kuwa indhala, ayaa quluubtooduna ay tahay taa aan indha qabin ama dee iyaduna Ilaahay indha tiray, ayaa yuftuuna waxay ku fatwoonayaan bilmutcati, mutcadan dumarka ayay bannaynayaan oy dadkii ugu fatwoonayaan. Kolley muu magacaabin shaksiga uula jeedo, shaksiguna waa fadhiyaybo halka uu ka hadlayuu joogaa si hadalka inoogu soo socota, cid kaleba maahee waa Cabdullaahi ibnu Cabbaasin radia allahu tacaala canhu buu u jeedaa. Cabdullahi ibnu Cabbaasna sanadihii dambe cumrigiisa uu indhabeelay, kolley malaa muddo ayay qaatay, sanadaabay qaata ee uu indhala'aa. Marka dee taas waana kan kaba cabiray dee saa Ilaahay dee kama acma absaarahum qulubtoodna loo tiro. Dee kolley taas wuxuu gaba cabiray isagoo u arkaya isagu inay dee nusuustani ay sariix ku tahay waxa weeyaan mutcada xaaraamnimadkeeda. Dee waana nusuus sariixa siaan soo aragnay, hadday waqtiya la ibaaxeeye ama la baneeyeyna waa la nasakhay. Bal matalan taas ayaa wuxuu arkay dee kol haddii isagii qowlkan uu qabo inay bannaan tahay ama uu taa khilaafsan yahay, iyadoo nusuusna taa daahirkaa cad ay tahay in arrintu ay tahay dee nas uu khilaafayo oo taa uu khilaafayo ruuxa dee nas taasoo cad khilaafaana waa ruux bal matalan qalbigiisiba aanu dee toosnaynba ama aanu hanuunsanayn, waa siduu kaba cabiray. Waxalow dee Ibnu Cabbaas tan ku xambaarayna ay tahay ibaaxada waa ogaa, waana ka hadalkiisaba kuba iman, laakiin nusuustan kale ee caddaysay in la nasakhay oo xaaraam tahay taasi agtiisii kumay sugnaan, ijtihaadkiisay ahaydba. Markaas yuftuuna bilmutca. Marka wuxuu yidhi Curwa odhanaya yucaridu wuxuu hadalkan inamuu magacaabina sarbeebayaa birajuli ninbuu dee hadalkan tacriid ahaan waa khilaafu tasriix.
Oo wuxuu ula jeedaa dee nin ayuu ula jeedaa ee maaha dad kaloo badanba, waa Cabdullahi ibnu Cabbaas. Fanaadaahu, ninkii uu hadalka ula jeeday ayaa dhawaaqay oo u dhawaaqo, faqaala wuxuu yidhi: innaka lajilfun jaafin, falacamrii laqad kaanat ilmutcatu tufcalu calaa cahdi imaami almuttaqiina yuriidu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Innaka adigu nin yahow lajilfun mid qallafsan baa too jaafin engegan. Laba laftioo isku mid ah oo aljilfu iyo aljaafi waa sidaas un. Waxay leeyihinba wuxuu u jamciyun waa adkaynaya lafdigaa kala duwan, sa inamaa ashkuu basii wa xusniiba ee laguba fasiray kolkol dee farqiya ha u dhexaysiiyeenba. Macnuhuna waxa weeyaan un waa dee hadalkan iyo san uu isagii ula dhaqmay iyo cibaarada uu kaba cabiray buu taas buu ula jeedaa, oo adabtii dee dadkii ahlu cilmiga ahayd baanay lahayn buu leeyahay. Haddaba ruux qallafsan baa tahaye, falaa camri lacamrina dee markay khaasatan laamtaynay san oo kale dee waaba carabkoodii iskaga badnayd oo si dee qaatalahu llahu iyo taribat yamiinuhu iyo sakiladka umukiya alfaada aanay xaqiiqadooda u jeedin, laakiin carabkooda kusoo noqnoqnayo bay la mid tahay. Oo dee Ibnu Cabaas iyo amtaashii kamay qarsoonayn inaan dee waxa weeyaan cid aan Ilaahay ahayn laguba dhaaran. Alcamruna alxayaat walbaqaa weeye, oo imaka lacamri ay laxayaati wa baqaa'i, laakiin dhaar maahay, waa carabadooda wixii kusoo noqnoqonayay un weeye. De markan san oo kale ay tahayna, walow markan kale cumri cayntu ay damisan tahay, laakiin kana fatxaduna way jirtaa, halkana fatxadun baabay inta badan u isticmaalaan. Lacamri wuxuu yidhi laqad kaanat waxay ahayd almutcatu mutcadu tufcalu mid la sameeyey calaa cahdi imaami almuttaqiina, dadkii Ilaahay ka cabsanayay imaamkooda waqtigiisi waa la samayn jiray, yuriidu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Dee waatan aan aragnay baa rasuulka Ilaahay caama fatxi Maka kol uu fasaxay, laakiin ha la sameeyee wuxuu ogaa arrinkaas ee naskhigan iyo taxriimkan ayaa isaga aan agtiisii kuba sugnaaninoo de markaasuu dee ugu baaqi ahaa qowlkiisaas ahaa inay dee ay tahay mid bannaan. Faqaala lahu ibnu Zubayr, ina Zubayr baa deeta wuxuu ku yidhi: fajarib binafsika, bal adigu haddaad leedahay way bannaan tahay ood leedahay waqtigii rasuulka Ilaahayna waa la samaynaya, dee isagu waxa uu yaqiinsanaa inaanay bannaanayne, fajarib waxaad jarribtahay oo arrinkaa iyo mutcada aad ku jarribtaa binafsika naftaada, bal la kaalay mutco, mutcayso maanta adigu mutcayso naftaada ku jarrib. Wallaahi baan ku dhaartee lain facalta haddaad samaysid, dee inay fatway tani ahayde, laakiin adigu aad ku dhaqaaqdid buu leeyahy o aad fashidood mutcaysatid, la arjumannaka biaxjaarik, waxaan kugu rajminayaa dhagxaantaada. Ujeedado dee waa ruuxii zaaniga ahaa oo isaga dee waa waxay ahayd naasikhii baa isaga soo gaadhay, isagiina wuxuu leeyahay xujadii way kugu oganto oo anigaa kuu sheegay kuba caddeeyey, wax markaa shaki oo harhsan markaa dee isaga agtiisii inay xaaraam tahayna may jirin. Oo wuxuu leeyahay intaa dabadeed haddaad adigu waxaa samayso dee ruux zani unbaabad noqonaysaayo dhagxaantii zani lagu rajmin jiraan kugu rajmin. Laarjumanaka biaxjaarika, dhagxaantaadii oo ujeedadu waa dhagxaantii ruux zaaniya lagu rajmin jiray, inay markaa imika wax xujoo taa u leedahay ma jirto, arrinkiina waa caddaaday likulli lidii caynayn, bal matalan markaa waan kugu rajmin. Laarjumanaka biaxjaarik, taas buu yidhi. Qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yidhi, Ibnu Shihaabna waa kii xadiidkanba inooga warinaya Curwat bnu Zubayr aharkan. Fa akhbaranii wuxuu iigu warramay Khaalid bnu lmuhaajir bni Sayfillaahi, ninkaa Khaalid ibnu lmuhaajir la yidhaaho ee awowgiina Sayfullaahi uu ahaa, macnaha waxa weeyaan waa Khaalid ibnu lmuhaajir ibni Khaalid ibn lwaliid weeye, saxaabigii jaliilka ee rasuulka Ilaahay Sayfullaahi kuba magacaabay Khaalid ibn lwaliid ayaa awow u ahaa weeye, oo dee nasrigiisiibuu ka mid ahaa, walow malaa muddo aan saa uba sii dheereen markii dambe nasrigiisaasi dhammaaday oo Khaalid dadkiisii ay dhammaadeen oo qolooyin kale oo dee weliidka ay kuba kulmayeen oo Cabdullahi ibn lwaliid dad tafiirtiisa aqalkoodii Madiinaba ay la wareegeen ay qaateen oo dee cid baan kaba hadhin oo nasrigiisi waa go-ay. Haddaba Khaalid ibn Muhaajir ibni Sayfillaahi baa ii warramay. Marka Khaalidkana waa nin taabiciya, ee Ibnu Shihaab baabuu xadiidkan kaba maqlay oo isba taabiciya, waa nin taabiciya oo weliba ka yar weyn ama ka horeeya xagga dabaqada Ibnu Shihaab ugaba horeeya. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu kaba dhigaa dabaqada saddexaad ee ruwaadda.
Macnaha ujeeddadu waa taabiciintii dhexe weeye, waayo dabaqa waa laga waaweyey waana laga yaryarya xagga taabiciinta, waa Xasan Albasri iyo dabaqadoodii. Marka la eego kutubta lixda ana kitaabkeennan aan haynuun buu riwaayo ku leeyahay, meel kale kuma laha. Macnaa Muslimun baa wax ka wariyeen, laakiin raggan kale ee usuusha ah dee lixda ah ama shanta kale waxay ka wariyeen ama kuma sugno kutubtooda dikri kuma laha. Muslimna xadiidkan aynu hayno unbuu kuba leeyahay, waana dee xadiidka aynu duruqdiisii hore soo aragnay, duruqa inoo dambaysa ee mutaabacada ah. Kolley waa nin Xaafid Ibnu Xajarna saalixulxadiid kaba cabiro, bal waa laakiin waxaan leeyahay duruqdu waa mutaabaco, waana ninka xadiidkan keliyuu leeyahay, Muslim ku leeyahay, Muslim baanu kutubta kaga sugan yahay, usuusha lixda ah ayuu kaga sugan yahay. Ninkaas baa wuxuu igu yidhi ama iigu warramay annahu waa Khaalid ibn almuhaajir bayna waqti huwa jaalisun uu fadhiyo cinda rajulin nin agti. Ninku sheegayana waa Cabdullahi ibnu Cabbaase, nin kale maaha. Ayaa jaaa rajulu, nin baa u yimi, nin baa u yimi, fastaftaahu fi lmutcati. Ninkii u yimi ayaa yidhi bal ka waran mutcada. Wuxuu weydiisay inuu ugaba jawaabo ama uga fatwoodo dee waa mutcada iyo meher shardigii. Fa amarahu biha, waa amr, macnaa waa bannaantay buu leeyahay, oo haddii ay isticmaalayso way ku bannaan tahay. Ibnu Cabbaas baa leh. Faqaala lahu ibnu Abi Camrata alansaariyu, Ibnu Abi Camra ninka la yidhaaha ansaareed baa wuxuu ku yidhi. Ibnu Abi Camre horeynu kitaabka ugu soo aragnay, waa nin taabiciya, Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xaarisata ayaa la yidhaha, kitaabkaynu ku soo maray. Kolley laqab buu leeyahay suuro kunyaloo Aburijaal, Abu Cabdiraxmaanna waa la yidhaahaaba Aburijaal oo yidhaaheen 10 nin buu dhalay oo san baa Aburijaal loo yidhi. Camradana waa hooyadii, oo dee Ibnu Abi Camra waa hooyadii, waa haweeneydii caalimada ahayd Camratu bintu Cabdiraxmaan baa dhashay ee kitaabkanba ama kutubta lixda ahba dee ama dawaawinta islaamkaba riwaayadeedu ay kuba sugnayd ee dee caalimada ahayd siqadana ahaydba, markaas Camratu bintu Cabdiraxmaan ayaa dhashay. Marka waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xaarisata isagu, oo Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xaarisata Aburijaal. Ninkaas baa wuxuu yidhi, isna waa joogaa, yuu ku odhanaya Ibnu Cabaas mahlan, macnaa bal ukaadiyo tarafaq weeye wata'id, macnaa laa tacjil, ha degdegi, bal dee ukaadi buu leeyahay mahlan, oo bal umuurahaaga iyo tan ha ku degdegin fatwada caynkan ah. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Cabaas ama ninkii baa yidhi, maa hiya, maxay tood saa u leedahay? Wallaahi baan ku dhaartee, laqad fucilat, waa la sameeyey mutcadan fii cahdi imaami lmuttaqiina, muttaqiinta imaamkoodii, oo haddii dee aanay bannaanayn waqtigaa lama sameeyeen, waa la sameeyey. Laakiin bal arrinkan istidlaalka Ibnu Cabaasna waa ta aan aragno, dee waa jirtaa, waa la sameeyey. Rasuulka Ilaahay bal wuu fasaxay fatxu Maka muddo yaroo kooban oo 3 cisho ahayd. Ee Khaybar horteedna malaha iyaduna waqtiyada xalaal bayd. Axaadiisa aynu soo aragnayo kuwa kale jiraana waqtiyo safaro iyo xaalo markaa baahiyeed unbaabay ahayd haddii dee waqtiyadaa la baneeyey. Laakiin muddo yar dhexdeedba saynu soo aragnay waa la xarimay oo rasuulka Ilaahay taxriim mu'abadana, weli axaadiisa qaarna way inoo dambeeyaan. Marka taasun baanu ogaan isagu, laakiin de istidlaalkiisa taa hore ayuu daliishanayo, dee qowlkiisa hore ayuu iskagaba sugnaa, waayo wax taa bedelaya oo agtiisa ku sugnaaday baanu jirinba. Arrintan imika aan la magacaabine jaaa rajulun, me waxa weeyaan cinda rajulin iyo hadalkaa hore ina naasan iyo waxyaalahaasna kolley waa nooc satri oo ah ee Ibnu Cabaas marka la eego maqaamkiisii uu cilmi iyo taqwo iyo warac iyo kagaba sugnaa xagga diineed iyo mansiladii uu lahaa iyo masaladan waa dee masalan waxaan dee islahayn oon isu munaasib ahayne, laakiin macduur buu ku yahay oo dee waa arrintan kale ayaan agtiisa kuba sugnaanin. Marka taas baa dee satri daraaddeed keentayba in laga cabiro rajul iyo taas iyo lagaba cabiro ama naas iyo lagaba cabiro, waa taabaan oy marka la eego in hadalkan dee qolooyinkana waa dee ama Ibnu Zubayr oo kale ntiisa waa taan soo tawjiihino, waaba isagoo dee tafriid iyo gawadfal arrinku waa cad yahay oo uba nisbaynaya. Bal hadal Calina ama imaam dee amiirulmuminiin Cali bnu Abi Aalibna waaba inoo dambeeya. Bal taas bay arrinta jirtoo kale halkan noogaba muuqataana tan ha laba yidhaaho, laakiin hajri laga hijrooday masaladan daraaddeed iyo in la tabdiiciyey ama la tadliiliyey may jirinoo ruuxu hadduu mujtahid yahay waxaan ijtihaad uulaba yimaado dee naskii camdi umuu khilaafin, naski waanu soo gaadhin oo waa wixii uu arkayay inay xalaal tahay taas.
Ruuxna inkastoo aqoon badan yahay, wax kuwa ka aqoon yara ay og yihiin baa ka qarsooma, oo taasi dee amhiladeedna waa iskaba badan tahay. Markaa kale haday taa tahay o ijtihaad ay tahay, ruuxii xaqi waa loo caddaynayaa, waa loo bayaaminayaa, xujadiina waa lagu ogayaa, laakiin tadliilkii iyo tabdiicii iyo ama caydii iyo arrinka caynkaasa iyo hajrigii dee ma yaalo. Waana saa dee a'imadan aan nas ama daliil khilaafin, qarsooni uu kaba qarsoonaaday ama agtiisoonu kuba sugnaan ama isagoo si kale kuba xambaaray oo macno kale ku xambaaray ma jirto, ma jiraba. Dee mid kastaba wuxunbaa dhaafay weeye. Haddana dee waxay noqotay in meesha tanna naskii ruuxii uu caddaadana kagama dayanayo, kuma raacayo, laakiin isagii ajrigiisii ijtihaade ama khada'a ugaba dee ijtihaadkan ugaba imanayay waa yeelanaya, waa loo sugaya. Arrin kalena way jirtaayoo dee dadkii a'immada ahaa ee waaweynaayo sida daa'imadan madaahibahoo kale, iyagaba dee madhab kastaba ama imaam kastaba masaa'il qowlkiisa uu marjuux yahay oo naskii ama sidiisii aanu uba fahmin ama agtiisa aanu ku sugnaanuu daciif uba arkayay ama si aan sooba gaadhin baa jirta. In badan baa Shaafici bal kutub baa lagaba qoray uu kuba xidhaa qowlkan inuu ku qowlo calaa hubuuti alxadiis, oo hadduu xadiidkaasi sugan yahay waan odhanayaa buu leeyahy, saasay madhabkaygu yahy. Markaa eeg agtiisii kuma sugna. Dee kuwa horena waxaway kaba qoreen. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaari meel buu yidhaha kitaab sidaasa ayaan alifay, laakiin kitaabkaa maynaan arago. Dee waxaan filayaa horta haddii makhduudaad uu jirana wax laga madbaceeyey war uma hayo ama ma ogi, laakiin kuwo kaleo dee mucaasiriinteeniina iyagana masaa-ishada way ururiyeen. Bal marka waxyaalahaas dee saa ugaba qarsoomay ama tani ay dhacayso ijtihaad kuba khilaafay, ruuxii isagu naskii arkay tii arkay ma odhanayo dee imaamkaygiibaa san qowlkiisiyo anuu ma khilaafayo, haddii naskani jiro wuu arki lahayo kamay qarsoonteenoo taasi ma taalo. Ee isaga iyagii tii macduuriin bay ku yihiin, laakiin ruuxii isagu naskii arkay macduur kuma aha itibaaciisa iyo taqliidkiisa meeshii macduur kuma noqonayo, waa inuu naskii la raaco aan mucaarid lahayn weeye. Isagiina waa macduur, bal ajrigii ijtihaadkii baa loo sugayaa, oo ajrigii ijtihaadkii baa loo sugaya. Qaala ibnu Abi Camrata, in Abi Camra yidhi, Ibnu Cabaas buu hadda hadalkii la wadaa. Markuu Ibnu Cabaas yidhi waaba jirtaayo waqtigii rasuulka Ilaahay baa la sameeyey, dee taasna la iskuma diidanaba. Inahaa kaanat ruksatan, inahaa waa mutcadu, kaanat waxay ahayd ruksatan ruqso, wax laysu ruqseeyey oo dee sidii casiimadii kaba duwan fii awal islaam, islaamka bilowgiisii, liman yadura ilayha, ruuxa loo baahiyo, ruux safara inuu ku dhaco zina kaba baqanaya oo dee bal matalan aanay dee haweenaydiisi aanay uba dhoweyn, taas baaba ahayd ruqso loo ruqseeyey. Liman yudura ilayha kalmaytati, sida baktiga oo kale, ruuxii gaajo isaga baqanaya inuu dee dhibaatay uga soo gaadho, dee baktigii u banaanaayo, wadami walaxmi lkhansiir, dhiiggii iyo hilibkii khansiirka oo kale. Taas markii hore ahayd, uma axkama lahu, laakiin markii dambe Ilaahay baa sugay addiina, diinkii ayuu sugay, wanahaa canhaa dee biwaasitati rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam ama biwaxyin ilaa rasuulih ayuu dadkii kagaba reebay oo arrinku ruqsay ahayd oo daruur ahayd. Oo xataa Ibnu Cabaas marka dambe qowl laaban baa laga soo naqliya, kolkol inuu xaalo daruuro un kaba dhiga lagaba soo naqliya. Almuhim, laakiin Ibnu Cabaas qowlkiisi dee hadal Ibnu Mascuudna waa inoo horeeye, se nusuusta waa taa sariixa, badhna inoo dambayso, nahyiguna waa nahyiga abadka ah weeye. Qaala Ibnu Shihaab, ina Shihaab baa wuxuu yihi, weli xadiidkii baa inoo socda ama dee bal dee waa kan rasuulka Ilaahay dikrigii iyana uu inoo soo galayba uu ku dhex jire. Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi: wa akhbaranii Rabiic bnu Sabrata Aljuhaniyu. Eeg xadiidkii aynu soo haynay ee duruqda tobaneeyaha a lahaa Rabiic ibnu Sabrata dariiqiisii buu ahaa, niman isagu uu dhalay oo laba waynu soo aragnay aabihii iyo isagu, laakiin intaba dariiqba way kuba sugnaayeen. Xadiidkana raqam gaara inooguma qornay, laakiin xadiidkii hore uune Rabiic ibnu Sabratu duruqdiisii yahay, walow inta hore aan dikri aanay ku lahaynoo dee Ibnu Shihaab Curwat ibnu Zubayr iyo kaba warinaya, laakiin mawquufayd bay taasi ahayd iyo hadalladaa dhex maray Ibnu Cabaas iyo Ibnu Zubayr. Iyo waxaa markaa raqam gaara loo siin waayey xadiidkii hore duruqdiisiinu ugaba mid yahay, waaba tan oo dee waana intii marfuuc ahaydna waaba tan oo dee waa xadiidkii Rabiic, waa kan iminka hadalkan dambe uu markaa raaciyey Ibnu Shihaab oo wuxuu uhi: wa akhbaranii, waa ii warramay Rabiic ibnu Sabrata Aljuhaniyu ana abaahu aabihii Sabratu bnu Macbad qaala wuxuu yidhi: qad kuntu waxaana istamtactu mid mutcaystay fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam imra'atan, haweeney baan iskaga raaxaysto oo mutcaysto dee habeeno oo iskala dee joogay markaas.
Min Bani Caamirin, reer Bani Caamira, waa tii aynu soo maray, dikrigeedna aynu soo maray, isagiyo nin kale intay dee labadooduba naftoodii u bandhigeen isaga ay dooratay, saynu kuba soo maray, waana fatxu Maka ahayd. Biburdayni axmarayni, laba maro oo cascas. Dee xalaytana bal arrinkaa waan soo sheegno, burdiga axmarka ah, walow burdi markii hore aynu axaadiis hore kusoo marray, waxa la arkaa inuu markaa mid kalena u raaciyey un. Uma nahaana rasuulu llahi sala allahu calay wasalam can ilmutcati. Rasuulkii Ilaahay deeto intaa dabadeed iyo 3 cisho dabadeedba uu naga nahiyey mutcadii, waana nahyi taxriim. Qaala Ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yihi: wasamictu, waxaan maqlay. Weli Ibnu Shihaab baa inoo socdo, laakiin markii hore eega Rabiic ibnu Sabrata ma kaba wariyey iyo aabihii, ismarkuu xadiidkan sheegayey cid kaluu ugu warramayay oo tii buu inoo sheegayaa. Oo Ibnu Shihaab baa wuxuu ihi: wasamictu, waxaan maqlay Rabiica bna Sabrata yuxadisu dalika, xaaluu ku warramaya arrinkan aabihii iyo qisadiisan, Cumar bna Cabdilcaziiz. Cumar bna Cabdilcaziiz waana jaalisun oo anoo la jooga ayuu Cumar bna Cabdilcaziiz alkhaliifatu araashid ayuu ugu warramayeyba. Xadiidka macnihiisu waa inoo cadiya, duruqduna weli waxbaa inoo dambeeya, waa dariiqana ka harhsan. Waxadaanii Salamة bnu Shabiibin qaala xadaana Alxasan bnu Acyana qaala xadaana Macqilun can ibni Abi Cablata can Cumara bni Cabdilcaziizi qaala xadaana Rabiic bnu Sabrata Aljuhaniyu can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam naha can ilmutca. Bal sanadka Salamatu bnu Shabiib iyo Xasan ibni Moxamed ibnu Acyan waatan xalayba idhi, iyo Macqil ibni Cubaydillaahi Aljazari waa in xalayba aynu soo aragnay, horena kitaabkay ugu sugan yihiin. Ibnu Abi Cabla ayaa imika cusub weeye, waa cusub yahay Ibnu Abi Cabla. Kolley magaciisa Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim Ibnu Abi Cabla. Abi Cablahana magaciisa Shimr, waa shiinta la kasriyo ayaa la yidhaha, Ibnu Yaqdaan. Waa nin reer Shaama, waa nin hiqa ah oo reer Shaam ahaa oo taabiciintii yaryarayd ama kuwii ugu dambeeyey kaba mid ahaa, laakiin waa nin hiqa ah weeye oo markaa reer Shaam ah, taabiciinta dadkii ugu dambeeyeyna kaba mid ahaa. Magaciisana Ibraahim la yidhaah. Kolley kitaabkeenan iyo Bukhaari iyo keyrkiiba waa ku sugan yahay oo riwaayo waa ku leeyahay, laakiin kitaabkeenan markaan eegno, walow dee aan leenahay Bukhaarina waa markaas la warime, dee isna xagga riwaayada Ibraahim iyo qolooyin kale oo qolooyinkan usuushaliiba way la wadaagsadeen, isna xadiidkan unbuu kuba leeyahay, laakiin waa nin hiqaan leenahay. Xadiidka wuxuu ka warinaya Cumar bn Cabdilcaziiz, waa imaamkii weynaa Cumar bn Cabdi, khaliifadii raashidka ahaa, Cumar bn Cabdilcaziiz ibnu Marwan weeye. Xalayna waxaan soo aragnay nin uu dhalay oo Cabdilcaziiz ibnu Cumar ibn Cabdilcaziiz ibnu Marwan, waa xalaytuu inoogu jiray axaadiidan Sabra ayaanu riwaayo kuba lahaa. Bal taase laakiin caawa maxaan haynaa? Waana xadiidkii Sabra uun ee Cabdilcasiisna warinayey in Ibraahim ibnu Abi Cabla uu Cumar ibn Cabdilcasiis ka wariyey, laakiin waana tan aan soo aragnay Ibnu Shihaabin uu yihi Rabiic ibnu Sabra xadiidka wuxuu u sheegay oon kaba maqlay Cumar ibn Cabdilcasiis, waana isagoo u sheegaya, de waana kan waa warinaya. Laakiin arrin baa jirta oo imaam baa jira la yidhaha Abulfadl ibnu Camaar Ashahiid. Kolley waa nin xaafid ahaa, wuxuu leeyahay kitaab kolley dhowr iyo 30 xadiis uu ku ururiyey oo kitaabkeenan axaadiidiisa oo isagu intiqaad ahaan iyo cilayn ugu soo ururiyey, waana risaalo dee iska la madbaceeyey, kutubta qaarkoodna ay raaciyaan. Bal risaaladoo dhanna sheekhan reer walal Sheekh Maxamed Cali Aadam muqadimada kitaabka waa soo wada daraa, dabcaadka Muslim, dabcada Beytul Afkaarna xagga dambaabay la madbacsantahay. Bal waxaan leenahay waa la madbaceeyey, waa dhowr iyo 30 xadiis oo intiqaad ahaan barhkood asaaniida Abulfadl ibnu Camaar Ashahiid. Shahiidna wuxuu u yimaadaa ma kolkol Ashahiid 318-kii ama ahaa 17-kii hijrada, 317-kii hijrada ayaa isagiyana ay walaal ahaayeen. Iyo adigu dee dad badan ayaa caalamu islaami waa laga soo wada xajay. Waxaa la isugu yimi markaa yowmu tarwiya ayaa dee iyadoo loo diyaargaroobayo Mina, loo diyaargaroobayo in loo baxo, waa maalintii tarwiya, waa 317-kii ayaa nimankii Qaraamidada la odhan jiray ayaa soo galay. Makay soo galeen? Taasaa dadkii meesha joogay, janabaatu Beyt Alxaraam, Zamzamkii, beytka dhinaciisii, dariiqadii Maka ayaa dadkii oo dhanba ayay ku laayeen, waayo ciidan dhan oo soo galay bay ahaayeen. Isagana halkaas ayaa maalintaa lagu dilay oo saba magacan dee kutubta ugu yimaado Abulfadl ibnu Camaar shahiid, shahiidnimada waana sanadii markii dee dadkii cidimay xajin oo xataa amiirkii Makayana way direenba, nin dee marka hore debad joogay mooyaane cid u baxday may jirin maalintaas oo debad looma bixin. Oo markii la baxayay ayaa dee meydkana Zamzamkii bay ku wada gureen meydkiisii iyo dadkii dee in badan. Markaasaa waxay fujiyeen Xajarul Asadkii, way la tegeenoo Xajar bay la qabteen halkii dee saldhigoodu ahaayo bariga Sacuudiga, markaa gobolka Axsa. 21 sanadood baa Xajarul Asadku uu maqnaa. Arrimaha barhkood ninkan Muqnigan Ibnu Qudaama kitaabka uu sharxee Mukhtasar Lkhiraqi baa la yidhaha, waa dee nisbadii uun oo kale iyo kolley wax markuu meelaha mari waxa laga yaaba waktigaa intuu maqnaa buu ahaayo dee meydka meeshiisa la salaamaya, waxyaalo saasa ayuu qoren. 21 sanadood dabadeed baa dee bacda 21 sana ayaa Xajarul Aswadkii la soo celiyey. Bal markaasaa waxaan leeyahay imaamkan iyo halkaasaa maalintii dadkii ku dhintay buu ahaayo, shaydnimadu waa taase. Taasi waa imaamkan uga jeedaaye. Wuxuu isnaadkan aan hayno waa kan aan hayno, xadiidka maaha, xadiidka waa xadiidkaa saxiixa duruqda kala duwan leh, laakiin isnaadkan aan hayno ayuu celeeyaa ama intiqaad naqdi ahaan, oo wuxuu kaba dhigaa imika halkan Cumar ibnu Cabdilcasiis baa inoogu sugan, horena Cabdilcasiis ibnu Cumar ibnu Cabdilcasiis baynu iyadu riwaayo xadiidka ku leeya soo aragnay. Xasan ibnu Maxamed ibnu Acyan baana xadiidkan warinaya halkan, nin kale ayuu magacaabaa oo uu leeyahay dad kalena way kuba raaceen, oon isagu halkan Cumar ibnu Cabdilcasiis odhan ee bedelkii Cabdilcasiis ibnu Cumar yidhi, oo deetuu leeyahay waxa macruufa ama xadiidka maxfuuda inuu xadiid Cabdilcasiis ibnu Cumar yahay, maxfuud maaha inuu Cumar ibnu Cabdilcasiis xadiidkan, walaa inu dee riwaayadii hore soo aragnay inuu Cumar waa kan Sabro, Rabiic ibnu Sabro u sheegay saa Ibnu Shaabe kaba warinayay, oo taa shaki kuma jiro. Ee halkan buu leeyahay qolooyin kale oo dee buu magacaaba, uu leeyahay dee waa markaa Xasan ibnu Acyan bedelkeeda ama la wadaagsaday, dad kale oo ku raacayna uu tilmaamaa. Markaasaa wuxuu yar raajax yeelayaa waa laga tiro badan yahay buu leeyahay, oo markaa xadiidka wuxuu maxfuud ka yahay dariiq ahaan ama sana xadiidka waa inoo maxfuud, waa xadiid noo saxiixa. Dee cilaalku wuxuu ku imanaya waa sanadka in badana kolkol nuquudan ama intiqaadada baan u jeedaa Daraqun iyo ragle kaba dhacay ee axaadiis Bukhaari iyo Muslim ay intiqaadiyeen. Inta badan kolkol asaaniidda unbay uba badan tahay jaanibka asaaniideed, oo kolkol dee isnaad bay gaara ayay naqdigoodu yahay. Bal waa tu isagu doorto, imaamkaasi uu doorto uu leeyahay, isagoo dee arrinkaan tilmaamayna ku tacliilinaya. Wuxuu yihi haddaba in Sabratu bnu Macbad ana rasuul llahi sala allahu calayh wasalam nahaa, waa nahiyey, can ilmutcati, mutcadii ayuu nahiyey, mutcada waa nahiyey. Wa qaala, waxaanu yidhi, waatan alaa hooyay, inahaa xaraamun, inahaa mutcadu xaraamun, xaaraam weeye, min yowmikum haadaa, maalintiina laga bilaabo, ilaa yowmi alqiyaamati. Waa taxriim mu'abada, waa taxriim aan naski ku imanayaa jirin markaa laga bilaabo yowmkiinan ilaa maalinta qiyaamaha. Waman kaana acdaa, ruuxii ahaaday acdaa mid bixiye shayan oo haweeney uu dee mutcaystay ama uu kula kulmayey mutcadaa wax siiyey, inay muqaabilka istimtaacan buu u siiyey, isdhexla isdhexlay iyo wax kaloo ka dambeeya ma jirto, bal markay muddadii dhammaataana la kala soconayo, dalaaq iyo waxna umay baahnayn. Markaas dee wixii ine waa kan eh oo isagiiba dee waa kanoo dee banaysay farjigeediiy, waxba yaanu ka qaadanin wixii uu siiyey, ha yaraada hase badnaado. Waman kaana acdaa shayan falaa yaakudu. Xalayba intaa waan soo aragnay. Xadaanaa Yaxya, bal imanka axaadiisyadii Rabiic bnu Sabrata duruqdiisii halkaasaan kaga baxnay, waa xadiid keliya oo duruq badan inoo yeeshay. Xadiidkii Cali baa inoo bilaabmaya, waana kan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabin can Cabdillaahi walxasan bni Muxamed bni Caliyin can abihima can Caliy bni Abi Taalibin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam naha. Bal kolley dadku malaa nin mooye inta kale waa dad aynu soo aragno, xataa barhkood xalay taaban soo aragnay, horena waanu soo aragnay. Inta kale de waa Daahir oo waa garanaysaanba. Yaxya ibnu Yaxyahana waa imaam, waa ninkii dee malaa Muslimba sheekhadiisa ugu horreeyey sanhadha aynu hore u soo sheegnay. Bal dee waxa weya casharadii aan ka horreysiinay ee dhowrka dersi ahaa, malaa afar dersi bay ahaayeene, Almadkhal ilaa Saxiixi Muslim aan kuba magacawnayna, markan Muslim iyo nashadiisiiyo cilmi dalabkiisiiyo kaba hadlayna, waa dee sheekhaan soo yar taabanay horena kitaabka inoogu Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi. Laakiin arrin baa jirta, Imaam Malik kitaabkiisa Muwada dee oo arko dee kutubtiina soo gaadhay la madbuceeyeyba ama markaa kitaabkii ugu horreeyey marka la eege kutubta jawaamicda, waxaa Nuskhada ama riwaayada ugu shahiirsanay ay tahay Yaxya ibnu Yaxya riwaayadiisa oo Muwadaan aynu aragnay dee ayna soo gaadheen hayno ee dabacaadka kala duwan leh, wuxuu kaba bilaabmaa dee Yaxya ibnu Yaxya hadiyo goor sanadkii kuwa suganoo Maalikna waa ku xiga, waayo waa raawi isagu Imaam Maalik kaba warinaya Yaxya ibnu Yaxya. Riwaayaad kalena imaka kolley la madbuceeti Maxamed ibnu Xasan iyo qolooyin kaleba imaka Muwada oo imaka dhowr riwaayo ayaa madbuuc ah oo dee kala duwan oo barhkood ziyaadaad ay kuwa kale leeyihiin. Waxaan leeyahay halkana maxaa inoogu sugan oo kitaabkana kusoo noqnoqda Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maalikin. Yaxya ibnu Yaxyaha ku sugan Muwada ee Imaam Malik wax ka warinaya kitaabkiisan bayno dee riwaayada ugu mashhuursan ee uguba badan ah iyo ninkani isku mid maaha, laba Yaxya ibnu Yaxya kala yihiin un taas may. Kani ninkan Muslim sheekhyadiisa Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi weeye, waa nin reer Naysabura. Kaasna Yaxya ibnu Yaxya Laythi baa la yidhahda, waa nin caalimahayo reer Andalus ahaa weeye oo taas weeye Imaam Malikna kaba wariye. Bal waxaan leeyahay un markaa Muwada ninkii haya ee Yaxya ibnu Yaxyaha kusoo noqnoqda yaanu u qaadanin Yaxya ibnu Yaxya halkan meelahan inoogu soo noqnoqonayo, inaga inoogu soo noq laba nin bay kala yihiin. Raawiga markaa Muwada waa nin kale oo Yaxya ibnu Yaxya Laythi, kana waa Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi. Taasi waa mid. Arrinta kale jirtaa muxuu yihi? Can Cabdillaahi walxasan ibnay Muxammadin. Anaa laba nin oo walaalo ah ayuu Ibnu Shihaab xadiidka ka warinayaa. Nin Cabdullaahi baa la yidhaha, nina Xasan baa la yidhaha, aabahoodna waa Moxamed ibnu Cali. Xalaytoo waan soo aragnay Xasan ibnu Moxamed ibnu Cali oo nidhi Moxamed ibnu Cali waa ninkii Moxamed ibnu Alxanafiye loo yaqaanay, oo Moxamed ibnu Cali ibnu Abi Aalib, waana nin marar horena aan soo aragnay oo labada nin dee waa ninka kaba midkooda ay dee labadooda kasii mudnaa waaba Xasankan, waanu ka yar wenyey ninkan kale. Markaa Xasan ibnu Moxamed ibnu Cali, ninkan kale Cabdullahi ibnu Moxamed ibnu Calina Abu Hashim baa la yidhaha, waa nin hiqa ahoo Ibnu Shihaab iyo ayay isku dabaqa yihin, Ibnu Shihaabkan wax kaba warinaya ayay isku dabaqa yihin. Ninkan Xasan ibnu Moxamed ibnu Cali isaga xalayna waa inoogu sugnaa, horena waa kitaabka ugu sugnaayo, axaadiis buu leeyahay. Barhkood baa yidhi awalu man takalama fi lirjaaba weeye, kolley dee maaha irjaahan madmuumkaa kay ujeedaan ka ay leeyihin saa ugu horreeye. Laakiin ninkan Abu Hashim ee Cabdullaahi ibnu Xasan ibnu Moxamed xadiidkan buu kitaabka ku leeyahay, laakiin xadiidkii baa shan goor markan iyo afar gooroo kale inoo soo noqonayo, intaba uu ku sugan yahay. Waa intaas oo takraarkaa mooyaane, laakiin riwaayo kale kitaabka kuma laha. Aabahood bay kaba wariyeen. Aabahood waa Moxamed ibn Alxanafiya ama Moxamed ibnu Cali ibn Abi Aalib. Moxamed ibnu Calina wuxuu ka warinayaa aabihii markaas oo ah Cali ibnu Abi Aalib. Maxaa uu yidhi Cali? Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam nahaa, waa nahiyey, can mutcati nisaa'i, dumarka mutcadooda, yowma Khaybara, maalintii Khaybar buu nahiyey. Wa can akli luxuumi alxumuri alinsiyati, waa dameerahan dadku dee ay haystaan ee ku intifaacaan ee waxa weeyaan insiga ah. Haddii alanasiyati la yidhahna, Nawawi labada dabdiba waa kuba dabdinaya, isagoo dee keyrkiina kaba soo naqlinaya. Iyadna waa min alunsi uun macnaayo, dee waa maaha taa de ah ugaadha ah dadka kaba firdhanaysa, waa tan dadkiibaa ku intifaacayo, raranayo, fuulayo, ay meel la joogtaa sidan baa dee alxumur alinsiya loo yidhi. Hilbahoodana Rasuulka Ilaahay uu nahiye. Xadiidka duruq bay noo yeelan doonaa, kolleyna xalaytaan in yar idhi markaan halkaa joogna waxbaan ku yar laabmaynaaye. Bal horta way inoo caddaatay oo axaadiistii mutcadu dee waatan kuwa aan halkan inoogu sugnayno way jiraan oo ah haddii waqti la fasaxay inay xaaraam tahay, taasna wax khilaafo dee waqtiyadaa hore markii inqiraaday kaasi khilaaf dambe u jiraa ma jiro marka la eego waxaan shiico khilaafkeed ama raafido khilaafkeed aanu ahaynoo iyagoo aan halkan ictibaar lahayn. Taasi waa mid. Laakiin waqtiyaa la xarimay waxaynu xalay soo aragnay oo casharkii inooguba sugnaa maalintii Fatxu Maka waan soo aragnay inuu Rasuulka Ilaahay intuu idmay markaa xarimay. Waxaa kaloon soo aragnay xalayta uun caama Awdaasin, sanadii Awdaas oo iyadna waa Fatxu Maka dabadeed unbay dhacdo, waa Xunayn waqtigiisii taas bay ahayd oo dagaalkii markuu dhacay waa waadi bal matalan meelaha kuba yaalay weeyaan oo caama Awdaas ayaabay intaas. Halkanna waxaynu haynaa Khaybar ayaa la xarimay. Abi Daawud waxaa dhacay iyadoo xadiid weliba Sabrat bnu Macbad yahay in maalan Xajatulwadaac oo kale, Cumratulqadana waxbaa soo arooray. Bal waxaan leeyahay duruqda inoo sugan kuwa kale haddaan iska dhigno waa Khaybar iyo Fatxu Maka iyo Awdaas. Xagga Fatxu Maka iyo Awdaas Isku mid baan ka dhigaynaa xalayba sidaan soo sheegnay oo waa rasuulka Ilaahay safar labaad ba umuu soo bixinay. Markuu Maka yimi, uu Maka muddo joogay ee Ramadaan baxday, buu Xunaynna u baxay, dagaalkii dhacay Awdaas ilaa Daa'if iyo oo way xidhiidhsanaayeen, way isku dhowaayeenoo markaa waa incaamu Awdaas fatxu Makun baa lagaba cabiray ee maaha in isagoo rasuulka Ilaahay fatxu Maka iyadoo Maka la joogo xarimay, haddana intii Awdaas la joogay dib uu baneeyey ma aha iyada taasi. Ee waa taxriimka, waana tan laftigiisa aan soo aragno, alaa inahaa xaraamun min yowmikum hada ilaa yowmi alqiyaamati. Maxaa meeshii noo soo baxaya? Khaybar iyo fatxu Maka. Culimada qaarkood baa waxay kaba dhigeen cibaaradan yowma Khaybar, iyadoo xadiidkan inay can akli luxuum xumuur linsiya ay darfi u tahay, oo ujeeddadu waqtigan rasuulka Ilaahay xarimay hilibkan dameeruhu inuu Khaybar ahaa darfigu kaa yahay, ee laakiin arrinkuu yahay uun rasuulka Ilaahay waa nahiyey uun can mutcati nisa waa nahiyo, iyadu waqtigaas aanay darfi u ahayne taxriimku uu dambeeyeyoo kan fatxu Maka uu yahay. Bal taas baa, laakiin siyaaqan imakaan hayno oo xataa Bukhaarina dhacay, keyrkoodna dhacay, taa ma keenayo. Wuxuu keenayaa yowma Khaybar inay mutcatu nisaa ay darfi u tahay, tan kalena darfi way u tahay, ay darfi u tahay oo rasuulka Ilaahay markaa nahiyey. Qolooyinka iyagu taa hore kabay maalan barhkood aan naski soo noqnoqday sheegin, waxay kuba xambaareen arrintan iyo riwaayaadkan yimi ee waqtiyo kala duwan la magacaabay. Markaa hore rasuulka Ilaahay waa xarimaye, mararkan dambe si u adkeeyo u shaaciyo uun ayuu nahyigiisii hore ku celcelinayay. Xajatulwadaacna dad aada u badan baa isu yimi oo sidee ay u shuhrowdo u faafto ayuunbay ahayde, taxriim markaa intuu fasax dhacay uu xarimayay may ahayn. Laakiin taa waxaa ka hor imanaya dee sidana xalayba soo aragnay, idan baa dhacay Maka dhexdeeda iyo fatxu Maka, rasuulka Ilaahay waa fasaxay, laakiin bacda halaatin buu xarimay. Bal markaa waxa ay tahay in sidan axaadiista isugu geynayno, riwaayaadkiina ay noo kulmayaan, naskhigan mutcada la xarimay iyo ruqsadan baa soo noqnoqotay oo naskhi laba goora dhacay. Ujeedadu qabla Khaybar ibaaxa guud baa iskaba jirtay. Khaybar markii la joogay baa rasuulka Ilaahay mutcada nahiyey, uu nahiyey. Haddana markaa Maka iyadoo safar dheer lasoo galay oo dadkiina dumarkoodii ay kaba dheeryihiin, dee baahina ay dhacday, ayuu u ruqseeyey muddo yaroo kooban. Ruqsadaa dabadeedna waxa weeyaan uu xarimay, oo markaa waxay noqonaysaa naskigii mutcada waa si uu matnigii tarjamada inay noogu soo dhigtay ayaa laba goor dhaco, inta la nasakhay ayaa la fasaxay daruuro iyo xaalo ruqsadaa daraaddeed. Haddana iyadoon waqtigu sii raaginba rasuulkii Ilaahay baa dib u xarimay oo naskhigiibaa soo noqnoqdo, naskhigiibaa akthar min mara dhacay. Bal taasna waa sida markaynu yooma Khaybar buu nahiyey, haddana idan ka dambeeye aan hayno iyo nahyi kaba dambeeyey, tan iyadu isku jamcinaynayn isugu geynaynaa arrinku taas weeye. Ma aha un kuma xambaarayno in nahyigii hore un adkeyntii nahyiga dambe ahaa, amase waxa weeyaan maalintii Khaybar aan mutca nisaa oo la xarimay aanay jirine, dameeraha hilibkoodu laba xarimay oo aan wax kale markaasi tani waqti kale ahayde darfigu aanu iyaga u wol, waayo siyaaqan baan saacidayn. Bal intii aan doonaya inaan idhaaho kolley aan lahaa yar dibdhigayana taasba weeye. Waxadaثnahu Cabdullahi bn Maxamed ibn Asma addubaciyu qaala xadaثna Juwayriyatu can Maliki bihada lisnaad. Ujeedada waa xadiidkii uu nimankan kaba soo baxnay. Markii hore Yaxya bnu Yaxya can Malik bay ahayd, imanka Malik baa yar durkay oo halkii dariiqaa hore Malik iyo Muslim nin keliya u dhexeeyey, dariiqa dambe laba nin baa udhexeeyo, sanadkan kii hore uu ka naasilsan yahay kii hore ka caalisan. Cabdullahi bn Maxamed ibnu Asmaa iyo Juwayriyat ibnu Asmaana labadaba horeynu usoo maray, waa laba noo isu adeera, waayo Maxamed ibnu Asmaa iyo Juwayriyat ibnu Asmaa waa walaalo oo adeer buu ninka hore ka warinaya u yahay. Labadan magacna Asmaa iyo Juwayriya luqa marka la eega cinda alcarab mudakarka iyo muanaskaba way la bixi jireen, ragguna way la bixi jireen, dumarkuna way la bixi jireen. Oo Asmaa waa taasoo iyaguna waa tan dee Asmaa bintu Abibakar iyo Asmaa bintu Cumays iyo dumarna waan haynaa, kana waa tan iyo cid kaleba dee Asmaa lagu magacaabay. Juwayriya bintulxaaris ummahaat lmu'miniin bay kaba mid ahayd ninkan iyo dee rag kalena Juwayriya waa la yidhaha. Bal waxaan leenahay ruuxa lab iyo dee ruuxa tadhadigba laba magacoo ka dhexeeya oo lagu wada idlaaqi jiray ama ay la wada bixi jireen bay kaba mid ahayn, waa laba noo isu adeeran. Bihada isnaadina waa intii ka dambayso Ibnu Shihaab iyo Cabdullahi iyo Xasan can abihima can Caliyin weye. Wa qaala waxaanuu yidhi samica Caliya bna Abi Aalib, macnaa wa qaala waxay odhanaya Moxamed ibnu Cali ayaa muxuu yidhi samica wuxuu maqlay Caliy bna Abi Taalibin oo aabihii ah markaa ayuu maqlay yaquulu xaalu Cali ku qowlayo lifulaanin, fulaankan la ibhaamiyeyna waa Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas waana inoo dambaysaa riwaayo tasriixa, magaciisuba inooguba sugantay, inaka rajulun tahay, nin wareersan baa tahay adigu. Macnaa wuxuu maqlay isagoo banaynaya dee mutcadii, dee waana arrinku nahyigana Cali waa ogaayo, waa nahyigaa cad tii buu lahaa, dee nin baa tahayba xaa'ira ama wareersan baaba tahay. Nahaana rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay waa naga nahiyey, bimithli xadiidi Yaxya can Malikin, oo maxay ah can mutcati nisaa yowma Khaybara wa can akli luxuumi lxumur linsiya. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhahaa waa kanoo labu isu geeyey arrinka, dee waxay joogtay mutcadii dumarka, haddana wuxuu soo naqliyey hilibkan dameeraana waxyaalaha uu jamciyey, dee waa runoo rasuulka Ilaahay markuu ka wada nahiyey. Horta waa xadiid wada socday. Arrin kalena way jirtaayo, Ibnu Cabaassan uu fasaxayay ama u dee banaynaya mutcatu nisaa ayuu hilibka dameerona lahaa. Maalintaas wuxuu u xarimu rasuulka Ilaahay uu nahiyey, dadka ayaa gaadiidkooda ahayd oo hadhow dee gaadiid bay waayeene, may ahayn taxriim go-an oo dee waxa weeye bal markaa ta nafteeda waa fasaxayayba, isaga hilibkooda uu fasaxayay oo markaasuu labadoodana waa kan isuba raaciyey. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wbnu Numayri wazuhayr bnu Xarbin jamiica can ibni Cuyaynata qaala Zuhayru xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy can Alxasani wacabdillahi bnay Muxamed bni Caliyin can abihima can Caliyin ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can nikaaxi lmudxati yowma Khaybara wa can luxuumi alxumuri alahliyati, dameerahan ehligaa, ama ka kale damardibadeedku waa xalaal. وxadثna محamed بن cabd للh بن numayri qala xadaثna abi qala xadaثna Cubayd الlahi can ibni Shihaabi can alxasani wacabdالlahi bni Muxamed bni Caliyin can abihima can Caliyin. Waa xadiidkii inagu soo noqnoqday, labadoodna waa kuwa soo noqnoqonaya. Dee Maxamed ibn Cabdillahi bn Numayr iyo abi Cabdillahi bn Numayr waa kanoo waa garanaysaane. Cubaydullahi muhmala ayaa yimi, manaa mubham ma aha, waa muhmal. Mubhamku waa haddii la yidhaha imika fulan oo kale sa halkan in taasoo yaquulu lifulanin ayaa ibhaam meeshii ah, waa ruux la ibhaamiye. Tani ujeeddadu waa la ihmaalay, magaciisii waa la sheegay, laakiin wixii dadka kale ee Cubaydullaahi la yidhaha lagaga sooci lahaa ayaan la socon, oo markaa waatay muhmal kaba cabiraan. Dee kolley waxyaalo dawaabidna culimadu way sameyeelaan lagu kala saaro ruwaadda oo kale ihmaalkoodu markaysan oo kale ay dhacdee. Bal waxaan leeyahay ninkani waa Cubaydullahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, waa nin dee siqo ahaayo in asxaabtii Naafic raggoodii waaweynaa ahaayoo barhkoodna ay kaba horreysiyaan Malik markay Naafic noqoto. Waana nin sikaaru taabiciin oo Ibnu Shihaab waa ka yaryahay, waayo waa sikaaru taabiciin isagoo horena kitaabka aad buu ugu badan yahayba ninka Cubaydullahi ibni Cumar. Markaas muxuu yihi can Caliyin anahu samica bna Cabaasin, Cali wuxuu maqlay ina Cabaasoo yulayinu jilcinaya, khafiifinaya fii mutcati nisaai, dumarka mutcadoodii, macnaha uu dabcinayaa, uu fudaydinayaa, ujeedadu waaba dee laa ba'sa biha leh, waxba dhibaata kuma jirto, waa iska bannaan tahay. Faqaala wuxuu yihi mahlan ya bna Cabaasin, war ukaadi ina Cabaasoo fatwada caynkaasa ukaadi, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay nahaa canha yowma Khaybara, maalintii Khaybar waa nahye, wa can luxuumi alxumuri alinsiyati. وxadثnي Abu طاhir وxrmlة بن yaxya قال أخbarana بن wahb قال akhbaranii Yunus عن ibni Shihaabi عن الxaسن وcabdاللahi بn محamed بn cali بn abi طالب عن abihima أnahu samica caliya bna abi طaalibin yaqulu libni Cabaasin nahaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam can mutcati الnisaءi yowma Khaybara wa can akli luxuumi alxumuri alinsiyati. Adugu waa inoo dhammaaday baabku, waana macnuhuna waa inoo cadiyay baan filaya. Baabu taxriimi aljamci bayna almar'ati wa camatiha aw khaalatiha fi nikaaxi. Wuxuu u baabaysan yahay baabu bayaani taxriimi aljamci, in laysu geeyo oo la jamciyo xaaraamnimadkeed caddayntii weeye, bayna almar'ati wa camatiha, haweeney iyo edadeed, oo inuu nin wada guursado haweeney iyo edadeed ama dee waxa weeyaan taas bal xaaraamnimadkay xaaraam ahayd, aw khaalatiha ama habaryarteed, oo haweeney iyo habaryarteed inuu wada guursado ku jamciyo fi nikaaxi guur. Dee haddii waqtiyadii hore ay ima ay jireen milkal yamiinna la mid bay noqonaysaa, dee wadcigii maaha milkii une, laakiin wadci ahaan jaanibkaase, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullahi bn Maslama alqacnabiyu qaala xadaثna Maliku can abi sinaadi can ilacraji can Abi Hurayrata qaala anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam Laa yujmacu lama jamcinayo oo laysuma geynayo oo bayna almar'ati haweeney iyo wa camatiha edadeed waa guur laysuma geynayo, nima wada guursanayo waa mar. Walaa bayna almar'ati wa khaalatiha haweeney iyo habaryarteedna nin dee nikaax kuma jamcinayo ama isuma geynayo. Waxadathana Moxamed ibn Rumx bn lmuhaajiri qaala akhbarana Laythu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Ciraaki bni Maliki can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calay wasalam. Bal waa isxusuusinuun dadka horeynu u soo maray. Layth ibnu Sacad waxaa ku xigay Yaziid ibnu Abi Xabiib, waa nin caalima oo reer Masar haastaa Layth iyo ninka ka horeeyay ay reer Masar u ahaayeen. Waa nin taabiciintii yaryarayd ka mida. Ibnu Yunus baa wuxuu soo naqliyaa in waqtiyadii hore Masar inaanay la mid ahayn magaalooyinka islaamka dee Maka iyo Madiina iyo Shaam iyo Ciraaq iyo in kaley dabaqaadkii hore waxay u ihtimaami jireen inuu ahaa uun maqaazida iyo waxay tarkiib iyo tarhiib ay ku sugayin iyo raqaa'iqda iyo taasaa cilmigoodu ahaayo. Inta badan xalaasha iyo xaraamta iyo fiqiga iyo umuuraha caynkaas iyo axkaamta lagama hadli jirin. Laakiin Yaziid ibnu Abi Xabiib baa ninkaasaa wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee cilmiga caynkaas ah alxalaal walxaraam kalaamkiisa uu kuba batay ama axaadiista caynkaasi iyo axkaamta caynkaasi aada u wariyee nashriyo. Intii ka horreysay jaanibka iyo ihtimaamkooda reer Masar taas bay ahaayeenoo waa nin martabada joogaba weeye oo dee isaga ayaaba ah dee awaa-ishii cilmigan xalaal iyo xaraam leh, axkaam leh, markaa Masar aada uguba faafiyey. Waana nin sikaaru taabiciina. Ninka ku xigaana Ciraak ibnu Malik waa nin taabici oo taabici dhaxa ah, waa nin caalim ahaa oo caamil ahaa, laakiin axaadiistiisu ay yar tahay. Ciraak ibnu Malikin kolley Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo aad buu salaadiisana ula yaabi jiray. Waxaana la yidhaahaa wuxuu isaga fari jiray oo nin dee u nasiixayn jiray inuu nimankan dee ilmaadeeradii ah, tolkii ah, seediyadii ah, dee waa reerkii waxyaalaha badan ee dee intii ay muddadii ay dee iyagu hayeen mulkiga gacmahooda galee dhici karta duruq sharciga aanu ku gelinoo xoolo ah inuu ka qaado. Dee waabuu taa waa wadaye, laakiin dee wixii dhibyaraan kumuu dhammayn karayn muddo yaroo kooban kumana raaginba, bal waa la sameeyey dee Cumar arrimaha daraaddeed. Markii Cumar dhintay ayaa waxaa qabtay Yaziid ibnu Cabdimalik ibnu Marwan oo dee wilaayadii cahdigu markii horeba Sulaymaan Cumar baa ah uu qoray. Cumar dabadiina si uu nimankii reer Cabdilmalik u dejiyo Yaziid ibnu Cabdilmalik baa markii uu qabtay dee arrintana waa ogaaye ayaa maxaa dhacay? Ninkii caalimkaha Ciraaka waa lasoo masaafuriye, waxaa la keenay jasiirad Dahlak la yidhaaho. Dee Dahabi oo kale wuxuu ka cabiraa waa garbiyulyaman. Mucjamulyaquutna waxaa kuba sugan inay tahay fii baxri lyaman, laakiin waa jasiirad imika macruuf oo ku taalla Eritrea, jazaa'irta Eritrea gacanteed kuma jirto. Dee dhul badan casoo aad iyo aad u kulul ahaydoo ninkay u cadhoodaan bay reer Bani Umaya halkaa keeni jireen, nina kama nabad noqon jirin. Waa dhul intuu bal hanfigeennan iyo dhibteennana leetahay waxa laga adigu dee rafaad aan dee raaxana aan lahayn oo halkiibuu ku dhintay Ciraak ibnu Malik jasiirada Dahlak oo waaqbix bidahlaka min baldatin fakulu mri'in xallaha haalikum. Marka Dahlak imikaba waa jirta, waana Eritrea weeye. Halkaasaa lagu soo xidhay waqtiyadaas kale 140 ama 3 meelahaasaa dhimashadiisa ayde. Ciraak ibn Malik Alghifaari waa nin saasa. Haddaba hore aan kitaabka ugu soo aragnay dawaabinta islaamkana axaadiistiisa ay ku sugantay yaanay badnaaninba. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa waa nahiyey can arbaci niswatin, afar dumara waa isugeyntooda dee laba geesba, an yujmaca baynahuna. Muxuu nahiyey? In la isu geeyo oo nin nikaax wada guursado mar keliya. Maha dee inuu markay midkood uu furo ama ay kaba dhimato tii kala guursado, waa mar keliya dee uu wada qabo. Almar'ati wa camatiha waa haweeneye edadeed, walmar'ati haweeney iyo wakhaalatiha habaryarteeda, oo macnaa dee sa laftii xadiis Abi Daawud iyo keyrkii, laa tunkaxu suqra cala alkubra wala alkubra cala asuqra. Haddii ta yari horreysay ta edada loo yeed edada dee lama guursan karo, hadday ta weyne horreysayna tii kale lama guursan karo. Habaryartuna waa saasoo kale, labadiisu habaryarta kuwa rasuulka ilah nahiguna waa litaxriim. Wali markaa masaa-ishuna way noo dambaysaa, bal sheekhu raximah llahu tacala si fiican buu u talkhiisin doonaayo qaybihiisan kuba gaabsan doonaa. وxadثna cبdاللh بن مسلمة بن qacnab قال xadثna عبدالرحمن بن عبدالعزيز قال بن مسلمة madaniy min الأنصار min waladi abi umamata bni Sahl bni Xunayfin. Ujeedadu Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnab Alqacnabi ayaa xadiidka wuxuu ka warinaya nin Cabdiraxmaan ibnu Cabdilcasiis la yidhaaho, waana nin markaa atbaacu taabiciintii dabaqadii Sufyaan ibnu Cuyeyne, waa dabaqadii isaga ka weynuun ayay noqonaysaa.
Markaa Ibnu Maslama inoo sii tacriifiyo, wuxuu yihi madaniyun min alansaar. Ninkan Cabdiraxmaan ibnu Cabdilcasiis la yidhaah waa nin reer Madiine oo Ansaar oo min waladi Abi Umaamata bni Sahl ibni Xunayf. Ninka Abu Umaamata bni Sahl ibni Xunayf oo kitaabka waan ku soo aragnay, kollay samaac rasuulka Ilaahay wax ka maqlay lama haye, laakiin waxaa la yidhaha aragti buu leeyahy, macnaa waqtiga rasuulka Ilahay buu dhashay, waana reer Madiine oo dee xaggaa ru'yadaasay sugaan. Ninka Abu Umaamata ibni Sahl ibni Xunayf ayuu abtirsiinta ku galaa ama oo dee awlaadiisii uu kaba mid yahay, waana nin balxaaf Ibnu Xajar saduuqun yukhdi uu kaba cabiro, waana dariiq mutaabacahuna xadiidkeenu baanu kitaabkeena kuba leeyahay. Can Ibni Shihaabin can Qabisata bni Du'aybin. Qabisata bni Du'aybin horeynu u soo maray, waa nin awlaad saxaaba ayuu kaba mid yahay, bal cahdigii rasuulku u dhasho ru'yo way uba sugaanba Qabisat bni Du'ayb. Can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulkii Ilaahay baan maqlay xaalu ku qowlayo: laa tunkaxu, lama guursanayo, alcammatu, edadii, calaa binti lakhi, tii dee walaalkeed dhalay korkeed, oo adigu labadoodaba dee kolba tii horeysa mooye tii kale lama guursanayo. Walabnatu lukhti, walaashu gabadhay dhashayna lama guursanayo, cala alkhaalati, habaryarteed korkeed, oo iyadoo ninku habaryarteeda uu qabay mid ay u habaryar tahay dee nikaax isaga uma qabanayo, ma guursanayo taas oo ma kulminayo un. Waxadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Qabisatu bnu Du'aybin ilkacbiyu anahu samica Abaa Hurayrata yaquulu: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa nahiyey, an yajmaca arajulu, ninku inuu isu geeyo oo uu nikaax isugu geeyo, bayna almar'ati, haweeney, wa camatiha, edadeed, wa bayna almar'ati, haweeney, iyo wa khaalatiha, habaryarteed, taa inuu isu geeyo, taa rasuulkii Ilaahay waa nahiye. Qaala Ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa yidhi, xadiidku wuu inoo socon doonaa kolley, waana xadiid Abi Hureyre, bal baabku waa xadiidkan iyo duruqdiisii une, dee siyaadaad alfaadeed aan aragnay xadiid kale maaha oo markaa raqam cusub qaadanaya ma laha. In yar baan markaa dhexda ku yar joogsan doonaa. Ina Shihaab baa wuxuu yihi, raawiga xadiidka ruwaadiisii kaba mida: fa nura, haddaan nuunta damino bimacnaa nadunu wey, waxaan u malaynaynaa, ama fa nara haddaan idhaahno bimacnaa nactaqidu bay noqon, waxaan qabnaa oon ictiqaadinaynaa khaalata abiiha, haweeneyda aabbaheed habaryartii, wa camata abiiha, haweeneyda aabbaheed edadii, bitilka almansilati, mansilada iyo martabada inay ku sugan tahay, taas baan anagulnahay. De waana sida dee kolley malaa kaafata ahlilcilm ay kuba tagaan, waana masale aan yar idaaxin doono wuxuu gaba jeedo, bal xoogaa yar baan ku yar joogsan doonaa. Bal waxaa igu filan ba Imaam Nawawi raximah llahu tacaala umuuro uu inoo soo naqliyay unbaa maalan haddii wax lagu yar korin karona mooye. Sheekhu wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, wuxuu xadiidkani daliil u yahay culimada guud ahaanba waa suu kaba cabiray madhabkoodii oo ah inaanay xaaraam tahay, aanay bannaanayn haweeney iyo edadeed ama haweeney iyo habaryarteed inuu nin wada guursado oo uu jamciyo uu mar keliya adigu dee uu wada qabo oo cismadiisa ay kuba kulmaan. Markaasaa muxuu kaba cabiray? Waa sidan hadalkan kolley inoo soo socda ee ama Ibnu Shihaab aan kuba aragne: sawaaun kaanat camatan wa khaalatan xaqiiqiya aw majaaziya. Arrinkuna waa isla mid buu leeyahay, hadday edo ama habaryar dhaba ama xaqiiqiya ay tahay iyo inay tahay edo iyo habaryar majaaziya, waa isla mid. Oo adgutu ka dhigaya waxa weeyaan ruuxan edadii waa tii aabbihii la dhalatay ee aabbihii ay walaalo ahaayeen, gees ay ka walaala yihiinba, in taasi waata uu xaqiiqa kaba cabirayo. Edada majaazina wuxuu kaba cabiraya aabbaha edadii, oo haddaanay isaga edadii ahayn laakiin awowgii bay la walaal ahayd, waa edadan majaaziga ah. Markaa in ruux kasta oo ama haweeney ahoo aabbaha asalkiisii la wadaagsatay eday noqonaysaa. Marka waxa weeyaan ha sarraysaba tii iyada aabbaha la walaalahayd iyo awowgaa walaashii iyo awowgaa awowgii walaashii waa isla xukumuun. Habaryartana waa saas oo kale oo tii adiga hooyadaa walaasheed dee waa habaryarta, waana ta xaqiiqi kaba cabirayo. Ayeydaa oo kale hooyadaa dhashay walaasheedna waa habaryartaa un, oo de inagu ayay baa kaba cabiraynaaye, laakiin khaaladii unbay tahay oo haba sii socoto intaa kaba sii sarrayse. Marka dhammaan waa isla xukumuno, wax bannaan ma aha jiha kastoo ay kaba yimaadaanba. Arrinkana wuxuu leeyahay in Macaad noocaas kuwa dhow iyo kuwa dheerba in la jamciyo oo nikaax lagu jamciyaa inay xaaraam tahay waa culimada ijmaacood. Laakiin culimada qaarkood baa daabit bay meesha u yeelaan. Daabidkay u yeelaanna waxa weeyaanuun kuwan aan la jamcin karahayn laba dumar ah oo dee nasab ka dhaxeeyo oo haddii midkood laga dhigo nin aan isguursan kareen nikaax laguma jamciyo. Eeg, waa labadii dumar ah imanka, eeg labadan isu ciddada ah, hadday midkood nin ay tahay ta kale mu guursan karteen, naagta dee mu guursan kareen nikaax saas oo kale. Haddii labadan isu habaryartaa mid ahaan dee waxa weeyaan imika uu nin yahay habaryartii dee mu guursan kareen. Marka laba dumar oo kasta oo nasab ka dhaxeeyo oo haddii waxa weeyaan midkood aynu nin kaba dhigno aan iyagu dhexdooda isguursan kareen nikaax laguma jamcin karayo. Bal waa daabit ay yeelaan. Laakiin kolkol baa oranaya cibaarada nasab ka dhexeeya maxaa soo geli karta? Kolkoltaa waxay ka ixtiraasaan waxbaa la helayaa suuro laba dumara oo haddaynu midkood nin kaba dhigno aan iyagu isguursan kareen oo la wada guursan karo. Masaladaasna wuxuu bal matalan taas haddaan oo kolley sheekuna tan waa ishaarayba oo hadday dhacdo imaka nin baaba dhintay ka soo qaad, haweeney buu kaba tegey, waa zawjadiisii, waxaanu ka tegey inan uu dhalay ama gabadh uu dhalayna waa ka tegey, laakiin iyadu aanay dhalin. Eeg, iyadu may dhalin, marka aayo aabbay u ahayd ba iyadii. Labadaasoo kale nin kale ma wada guursan karaa? Labadan iyaga dhexdooda haddaan ka dhigno midkood aan nin kaba dhigno inantiiba imanka gama gabadha ay dee nin tahay waxay noqon lahayd mawduucat ab ama zawjatul abba may guursan karteen, laakiin iyaga wax nasabo ka dhexeeya ma jirto. Suuradaas oo kale alaa khilaaf yaroo naadir waa jiraaye, waxay leeyihin taas waa la guursan karaa oo nin waa walow dee ciladii iyo qadiicat raxim iyo malaa wax meesha ay soo gelayso waa la kulmin karaa. Dee waana wax waaqac oo dhacay oo Cabdullahi ibnu Jacfar ibnu Abi Taalib, saxaabigaas dee asxaabtii yaryareed kaba mid ahaan garanaynaa, wuxuu wada guursaday Cali zawjadiisii, adeerkiina uu haayo dee isaga hayo ahayd, iyo inantiisii oo dee aanay iyadu dhalin, haweene kale u dhashay ayuu nikaax ku jamciyey. Waa Cali bnu Abi Taalib oo aabihii laba dhashay, haweeney uu kaba dhintay iyo inan uu dhalay Cali bnu Abi Taalib oo haweeneydan aanay dhalin, labadoodu wada guursaday Jacfar taas oo kale. Bal markaa waa suuro taas. Haddaba bal waxaan leenahay suuradaas bay ka soo reebaan oy nasabka ay kaga ixtiraazaane, laakiin laba dumar oo kastoo haddaan midkood nin kaba dhigna aan isu banaanaadeen iyada ninma wada guursan karo. Kolleyna ta lagu cileeyo sida xadiis Ibnu Xibaan iyo inakum in facaltum dalika qadactum arxaamakum, oo haddaa arrinkaa samaysaan arxamtoodii baa goynaysaanoo dee laba naagoodoo la wada qabo waan garanaynaa waxa kaba dhexeeya, dhibta ka dhexaysa waa isku hinaasayaan oo kale. Labadii dee isku raximka ahaayee inay isxidhiiriyaan lahaa halkaa cadaawad iyo colliba iyo waxba isgoyn baa kaba bilaabmaysa, qaraabadii baa la goynayaa, raximkii baa la goynayaa, taas baa deeta shareecadu ay u xarimtay. Marka haddii mar keliya nikaaxu dhacana nikaax baatiluu noqonaya iyada taas oo midna maba guntamayo. Haddii laakiin ay kala horreeyeen tii dambe unbaa nikaaxeedu ansaxi dayna, tii kale maba waa caadi naagtiisii baa hede, tii dambe nikaaxeedii maba guntamayo. Bal markaa taas iyadu waa suuro oo bal matalan imanka taas weeye. Arrin kale ayuu sheekhu halkan sheegay, kolley waana muhim oo dee ina yar qolooyinkiina sharaxa muslimaya. Wa ama baaqi alaqaaribi kaljamci bayna bintay alcami aw bintay alkhaalati aw naxwiha fajaizun cindana wa cinda alculamaai kaafa ila ma xakaahu alqaadi can bacdi salaf buu yihi. Oo wuxuu leeyahay bal aqaaribtii noocaas ahayd ma banaana, laakiin dad kaloo qaraaba ay ka dhaxayso waa laba hablood oo ka soo qaada ama laba dumar oo ilmaadeen rumo ah, labadooda abbaa walaalo ah, labadooda abbaa walaalo ah, kolley waa dad iyaguba deer arxam ahaa, nin ma wada guursan karaa? Eeg iyagu labadii walaalo ahayd Ilahay baa yihi waan tajmacu bayna alukhtayn, laba walaalo ah dee nin ma wada guursan karo haddaanu dee mar keliya uun, laakiin labadii dumar ahaa ee ilmadeerka ahaa ama habarwadaagaba ahaayee dee laba hooyo walaali ay kala dhaleen ma la jamcin karaa? Taas wuxuu leeyahay sheekhu fajaa'izun cindana wa cinda alculamaai kaafa. Hadday dhacdo inuu nin wada guursado taasi annaga shaaficiyada uga warrama iyo cinda alculamaai kaafa waa shay bannaan, ilaa maa xakaahu alqaadi can bacdi salaf wa uxila lakum maa waraa dalikum ayaaba taas ahoo in waxaa qaadiga bacdi salaf ka soo naqliyo. Iyada tanna wax waaqacaa jira oo nin la odhanayay Xasan ibn Alxasan ibn Cali bn Abi Taalib, waa dee kolley macruufa Xasan ibn Alxasan ibn Cali bn Abi Taalib, Ayaa weliba habeen keliya dhacday. Waa arrinta la yaab kale. Habeen keliya ayaa wuxuu wada guursaday ina Moxamed ibnu Cali iyo ina Cumar ibnu Cali. Waa laba dumaro, isaga naftiisa waa hablihii dee ilmaadeeradii rumay ahaayeen. Isaga waa ina Xasan ibnu Xasan ibnu Cali. Labada dumarniyo midna ina Moxamed ibnu Cali, waa Moxamed ibnu Xanafiya aan soo haynay, iyo nin kaloo Cumar ibnu Cali ibnu Abi Taalib la odhanaya. Laba odhay ayay weliba habeen keliya wada guursado. Dumarkii reer Bani Hashim ay garan waaye teebay ku hagaagi, mataday u tegi, mataday u tegi oo kaleo mid ahaan waalidkeedna uu yidhiba isagaa labadaba aan kaba jecel lahay iyo Xasan ibnu Cali. Bal marka waxa weyan taas oo kale, walo bacd alculamaa ay leeyihin dee nooc yar iyaduna qadiica meeshii ka imanaysa, laakiin bal sida kale dee guud ahaan jawaaskaa weye. Umuurahaan sheegayo dee Cabdullahi ibnu Jacfar iyo Xasan ibnu Xasan inay jamciyeenna Bukhaari kitaabkiisa, dee ima kitaabkeena axaadiistii unba inoo haya. Bukhaari oo kale wuxuu kaga duwan yahay kutubta kale, ama waa kitaab axaadiistii marfuucayd baa ku sugan, aayaad qur'aana tafsiirkood, bal marka lafta qur'aankii kuba sugan uu yimaado xadiidkana hadduu doono waa fasira isagoo bal matalan taas oo kale in aathaar badan uu soo arooriyo. Intaba arrinta Cabdullahi ibnu Jacfar iyo arrintan Xasan iyo matiguu ku soo arooriya, isagoo markuu abwaabtan jooga ayuu soo arooriyaa iyo dee waa wax dhacayna. Bal marka waxaan leeyahay suuradan kale imaamku soo qaadayna, bal suurada waa kaa dee cinda alculamaa kaafaba jawaaskeed kaba soo naqliya. Taasna waxay dhacday bacd asalaf ayaa iyaguna laga soo naqliyay halkaa diidmadoodi iyo iyagoo ka eegay uun meesha nooc qadiico dad arxaama goyntood inay meesha soo gelayso. Bal waa intan imika meelaha iyara inooguma sugnaa ee masaa-isha uu sheekhu dhigtay. Waxadathanii markaa fanura khaalata abiha wa camata abiha bitilka almanzilina waa tan imika aan kaba soo naqliya hadalkan dee imika sheekhuba uu dhigto. Waa dee markay noqoto edadii imika dee aabbo ama dee habaryartii aabbo oo kale, laakiin ahayd kuwii dee iyaga habaryartood iyo edadoo toosa ahayd iyo wixii ka sii sarreeyey waa la xukumin. Waad hadalkan uu leeyahay, waana taan leyna alculamaa cinda alculamaa kaafa waa qowlkood. Waxadathanii Abu Macnin Araqaashiyu Zayd bn Yaziid, horaynu usoo aragnay, qaala xadathana Khalid bn Alxaarisi qaala xadathana Hishaam, wa Hishaam Dastawaayi, can Yaxya, wa Yaxya bn Abi Kathiir, anahu Yaxya, eeg, anahu Yaxya kataba uu qoray ilaa Hishaamin, Hishaam buu u qoray. Waa kitaabadii oo dee kitaabadna kolley waa dariiq wax lagu wariyo weeye, kol haddii dadkiina la wada garanayo dee dadkaas siqaadka ay yihiin, oo waa kan dee duruqda taxamulka markay ku darayaan almukaataba ayaa sideedda dariiqay sheegaan ee duruqda taxamulkaa kaba mid ah. Annahu damiirka markaa waxaad u celinaysaan Yaxya kataba uu qoray, ilayhina waa ilaa Hishaamin, waa Hishaam Dastawaayi. Muxuu u qoray? Can Abi Salamata, isagoo Yaxya Abu Salama kaba warinaya. Bana ujeedadu markaa meel may wada joogin, way kala maqnaayeen. Xadiiskuu doonayey inuu dee u sheego, markaa waraaq buu u qoray isagoo ciddii uu ka wariyeyna sheegayo Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan. Can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa tunkaxu lmar'atu calaa camatiha walaa calaa khaalatiha. Waxadaanii Isxaaq bnu Mansuuri qaala xadaana Cubaydullahi bnu Muusa can Shaybana, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Naxwi, can Yaxya waa ina Abi Katiirkii makaanaynahu qaala xadaanii Abu Salamata anahu samica Aba Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bimili, waa xadiidkii makaan ka soo baxnay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaami can Muxamed ibni Siriina. Hishaamkani waa Hishaam ibnu Xasan Alqurduusi, ninkan Ibnu Siiriin la arko xertiisii raggii ugu itqaan badnaaba axaadiistiisa kaba mid ahaa, ee maaha Hishaam Dasawaa'i weeye. Abu Usamana waa Axmed ibnu Usama. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yakhdubu arajulu calaa khidbati akhiihi. Laa yakhdubu ma doonayo alrajulu ninku calaa khidbati akhiihi walaalkiisii muslimka ahaa doonidii korkii, oo isagoo dee walaalkii gabadh doonay ama ugeed fadhiistay oon la diidin, un isagii la diidin, isaga kama kor doonayo. Macnaha taasi wax bannaan maaha. Walaa yasuumu ma baayacayo oo ruuxii muslimkaa calaa sawmi akhiihi walaalkii baayicitaankiisa korkii, walaalkii oo ruuxay dee wax kala iibsanayaan oo isbaayacayaan oonay kala tegin, isagii kama kor baayacayo, dee kamana kor iibsanayo. Taasna waa masalo. Labadan khidbadna way inoo dambaysaa baab ahaan, soomkuna beec baabuu inoogu dambeeya. Walaa tunka maxalushaahidku waa intan dambe. Walaa tunkaxu lama guursanayo almar'atu haweeneydii calaa camatiha walaa calaa khaalatiha, edadeed korkeed iyo habaryarteed korkeed, iyadoo macnaa edadeed ninkii uu qabo ama habaryarteed uu qabo iyadiina ma guursanayo. Walaa tasalu ma weydiisanaysa almar'atu haweenaydu dalaaqa ukhtiha, walaasheedii dee islaamka ugu walaal ahayd. Hadday walaasheed nasab ay tahayna oo ruuxu halkaa dee ay bal matalan taasna dee waaba min baabi awleed, Inuu furo litaktafi'a si ay u gembisato oo ay u soo gembido saxfataha xeedhadeedii, ujeeddadu wixii uu iyada siinaya nafaqa iyo mucaasharadii kaliya wixii iyadu ay ula wada wareegto. Waltankax iyadu hadday doonayso oo markaanay ukhtadii nasabkaayne ha guursato, fa inamaa laha waxa u sugnaaday maa kataba allahu laha, wixii Ilaahay u qoray unbay helaysaa. Bal xadiidku waa qaybo, badh way inoo dambeeyaan oo abwaab dambe inoogu iman doonaan, badhna waaba baabkan wixii u baabaysnaaye. Horta intaynaan umuuraha gelinba, sheekhu wuxuu leeyahay eeg san aqriyeyba aniga ii xarakaysan: laa yakhdubu, laa yasuumu, laa tunkaxu, macnaa waa afcaal marfuuca. Markaa laadani waxay noqonaysaa naafiye, naahiye ma noqonaysa. Hadday laadu naahiye tahay, laa yakhtubi rajulu, weliba wowduna way dhici lahayd dambe, walaa yasum calaa sawmi akhiihi, walaa markaa tunkaxil mar'atu, saasaaba ay aqrintu noqon lahayd. Ee waa nafyi. Nafyiga caynkan ee ujeedadu markaa jumlooyinku waa jumla khabariya ama jumlooyin khabariye ah, laakiin waxaa looga jeedaa waa nahyi uun. Waxaana yidhaahaan marka nafyiga looga jeedo ama khabarka nahyi looga jeedo iyo nahyiga sariixa ah, khabarka nahyi looga jeedaa ka xeel dheer, waayo khabarku markuu khabar shaaric yahay khulfi ama inuu beenooba ma dhacdo, khulfi ma galo, laakiin nahyiga waa la khilaafaayo. Dee waatan in badan wax laynoo diiday aan khilaafayno, se warkii shaarica xaggiisa ka soo fulay arrinku waa saa, isagu si unbuu noqdaa. Bal matalan markaasay deeta noqonaysa si waxaan dee khabarkii shaarica uu yahay in saa wax ka duwaniba ay dhacaan aan la suuraysanayn buu macnuu noqono, laakiin ujeeddadu waxaa ka dheeraada weeyaanoo yaanu shaksi shaksi kale oo dee gabadh doonay oo u soo geed fadhiisay isaguna halkeer dhinac kale inaanu geed ka soo waaban oonu uga soo geed fadhiisan ama aanu kaba doonin. Ruuxii wax baayacayay ama labadii wax kale iibsanayay mid kale yaanu soo dhexgelin isagoo le mayaanaaba kaa iibsanaya. Taasna weliba umuura beec calaa beyc alakh iyo waxyaalo way noo dambeeyaan. Walaa tunkaxu lmar'ana waa intii aynu caawa soo haynay. Ama arrintan kale, walaa tas'alu maratu dalaaqa ukhtiha, nin baaba haweenay doonaya inuu guursado, naagna waa qabay kale, markaasaa maxay shardiyaysa? Odhanaysaa horta naagtaadii fur si aan kuu guursado anigu. Ujeeddadna waa maxay? Wixii ay taas yeelaysay in iyadu keligeed hesho oo fur bay odhanaysaa. Haddaba taas yaanay yeelin oo walaasheed inuu furo yaanay weydiisana, hadday doonaysa ha guursato, ha iska guursato, waayo wixii Ilaahay u qoray ee risiqeeda u qadaray ayuunbay helaysaa, risiq dad kale ma qaadan karto. Waxa weeyaan litaktafiya safxata kafa'ahu oo kale iyo akfa'ahu, marka weelka la gembiye weeye, la foororiyo, dee wixii si looga daadiyo wixii kuba sugnaa. Haddaba si dee xeedhadeedii waa wixii ay helaysay, ujeedadu nafaqa ay helaysay iyadoo ay ula wareegto, ay xeedhadeedii u soo gembido, ay teedii ugu soo rogoto, si ay taa u yeeshay yaanay yeeline, hadday doonaysaa iska guursato, wixii Ilaahay u qadaray ayuunbay leedahay. وxadثnي محرز بن عون بن أbي cawni قال xadثna علي بن مسهر عن داود بن أbي hindi عن بن سيرين عن أbي هريرة قال أنه قال نهى رسول الlahi صلى الله عليه وسلم أن تنكح المرأة على camatiha أو khaalatiha أو أن تسأل. Waxaa kaloo nahiyay inay weydiisato almar'atu طalaaqa ukhtiha, walaasheed furitaankeed inuu tan furo, litaktafiya maa fii saxfatiha, waxa xeedhadeeda ku sugan si ay u soo gembido oo ay xaggeeda ugu soo rogoto. Faina allaha caza wajala raasiqaha, Ilaahay baa ka arsaaqaya. Xadaثna Maxamed ibn Muhanى wbnu Bashaari wa Abu Bakr ibnu Naaficin, intaba Muxamedaa la yidhaha, Ibnu Bashaarna waa Muxamed, Abubakrna Maxamed ibn Axmed ibn Naafic, san xalayba ama habeenkii dhaweyd soo sheegaynay. Walafdu libn Muhanى wabni Naaficin qaaluu akhbarana ibn Abi Cadiyin, isaguna waa Maxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadiy, awogii baa loo tiriyay, waana Maxamed isna, can Shucbata can Camr bni Dinaari can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam an yujmaca bayna almar'ati wa camatiha wa bayna almar'ati wa khaalatiha. Waxadaanii Moxamed ibnu Xaatimin qaala xadaثana Shabaabatu qaala xadaثana Warqaau can Camr bni Dinaari bihada lisnaadi milah. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.